Qabsaday Ceerigaabo iyo dhulkaa uu qabsaday. Dabeedna dhiisayo yaryar oo Westminster ka amar qaato oo toos looga xukumay Ingiriiska ayuu u magacaabay. Isku ideology may ahayn weligeed. Dadkan hadda aad isku qallaxaysaan, dadka Isaaqa iyo dadkan Hartiga ee waqooyigu ee Warsangeli iyo Dhulbahante, weligood isku ideology kamay noqonin gumaystihii, isku fikir kamay noqon. Gumaystuhu hadduu yimidna isku si kamay ahayn, haddii uu joogana isku si kamay ahayn, haddii uu tegayna isku ideology kama ahayn. Waayo Isaaqa kala badho bar baa rabay inaanu tegin, laakiin intii dee Soomaalinimadii baa qaaday meel walba oo xorriyaddii Afrikaa soo dhowaatay oo sidaas horta ninkana ku tegay. Dhulkana dee isagu ma leh. Waxyaalaha cajiibka ee dadka caqligooda la yaabsa waxa weeye, war Ingiriis ma dhulka Soomaaliyu leeyahay markuu xuduud u samaynayo ama lagu dhaqmayo? Waddanka Soomaaliya la yidhahaa markuu yimi moogta la odhan jiray Berri Soomaal baa la odhan jiray. Eeg, waddan dhexdiis xuduud ma la dhigi karaa? Waddan gudihiis xuduudda laga hadlaya uu hadda ka hadlayey Muuse Biix ee uu lahaa xuduudihii 64-kii ha lagu dhaqmo, soo akhriya. Waa wadamada xuduudahooda wey: wadanka Ethiopia, wadanka Kenya, wadanka Tanzania, wadanka Soomaaliya, wadanka kida wa kida. Waxaa laga hadlayaa wadamaa laga hadlayay ee wadan dhexdii lagama hadlay. Marka sababtan jahawareerka ah ee uu u sheeganayo xuduudda uu sheegayo waa wixii uu ku khatalmay berigii dhaweydna uu ku khatalmayne ay ku le'deen weeye inuu weli xuduud hadal hayo. Marka niyow arrintaas dadka fikirkan qaba wax xuduud la yidhaahdaa jira waa dad baxaya baa anugu odhan karaa. Xuduudda yaa sameeyey? Xaggee lagu sameeyey? Waraaqa ma haysaan, documents ma haysaan, wax caddaynaya ma haysaan. Ingiriis baa la isugu tagay intaan dad iska qaybinay oo iyaguna ay dad iska qaybiyaan Isaaqu baa waxaa la yidhi ha la baadho bal xilliga Ingiriisku xuduud u sameeyey waddanka Soomaaliya gudihiisa.
Murduxow garaad wax yar Adoo ku haysta wax yar aan kaa dhex galo.
Wax documentisa waa la waayay.
Ceerigaabo waagii la isugu tegey afar beeloodka waxaa jiray wax badan oo laga heshiin waayey oo laisku afgaran waayey, sida hanti dadka ku kala baqan, sida dhibaatooyin aan la kala guri karin dadkood. Dee wax adag ah in la heshiiyana waa la rabaa.
Waay.
Reer Ceerigaabo waxay ku heshiiyeen oo Isaaq iyo Harti leh, war wixii aynu isku afgaran weyne taagana noo ahaato. Qodobo badan baa taagan ahaa. Marka xuduuddaasi taagan bay noo ahaanaysaa. Labadii qodob ee aan ku soo hordhigay waa Muuse hadalkiisii maantay iyo Abiy iyo Erdogan. Culayska intaas la ego Erdogan waa Addis Ababa usoo fadhiistay isagoo maraakiibtiisii taangiyada waday iyo diyaaradihiisina Xamar ay ku qulqulayaan. Halkaa noo dul istaag, hanugu mashquulin nimankan xuduudooda iyo waxooda.
Maya, Xuduudda de isagaa ka hadlay inaadeer eeg.
Muusa ka hadlay.
Hadalkaygaa ku dhaafaye. Wuxuu yidhi xuduudda waxa igu celiyey kelmadihiisi waxa ku jirtay xuduuddii 64-kii.
Ma Muusa yidhi?
Muusa yidhi.
Haan, uma dhegeysan.
Haa, waan ku celceliyado. Waxaweye wuxuu ka hadlayey xuduudihii buu ka hadlayey. Somaliland ha ku mashquulina xuduudihii Ingiriiska, laba daloo isu tagay baynu ahayn. Ee de ninka hadalkiisii haddaad dhegaysatay waa iska wixii uu shubi jiray ee lagu dagaalamay unbuu shubay, ma garata?
Aye.
Ee cid kale kama hadlayn, waxaan ka hadlayay hadalladiisii baan weli ku dhex jiray.
Haa, maya, anaa xuduuddaas aanan maqlin oo anigu waxay dhagahaygu maqleen isagoo aad u qiiraysan oo leh waxaan diintu ogolayn oo
wuxuu yidhi Maya, muu odhan, waxa ma odhan, wuu taageeray macnaha diinta. Wuxuu yidhi
Khudbad kalaa dhegaysatay, waxaan anagu dhegaysanay maadan dhegaysan ba.
Ii
Warikii Ciro heshiiskii uu Israa'iil la soo galay wuxuu lahaa banaanka horta soo dhig. Qodobka labaad wuxuu yidhi diiniyan anagu dastuurka yaga
Waraare waa mid hore, waraysi horaa jiray oo ka horreeyay Waa maanta.
Waraysigii horuu dee muddo ka hadlayaa maanta weeye kan kuu sheegayno.
Warkii haddeera dhegaystay life baaban u daawanayay dhegaystaan.
Dee xaggee kaa bartay marka qodobkan uu ku haystay oo Israa'iil ah?
Qodobka qodobka
Maya, waa intii Intii uu jeclaa unbuu Murdux ka soo qabtay, nimbada intuu jeclaa unbuu turjumayaa.
Iikay, maya, waan sheegay dee, way idin dhaaftay. Eeg, hadalka ama waa la dhegeystaa. Eeg, caawo dhan baan hadlayey, intii hore oo dhan waan sheegay. Muuse wuxuu ka bilaabay diinta wax ku lid ah ma samaynayno, Somaliland ma samaynayso, heshiiskana kuma jirto. Heshiiska lama soo bandhigin wuu yidhi, oo dowladdu ma soo bandhigin, laakiin wuxuu yidhi dastuurka iyaga iyo qodobada iyada kuma jirto wax diinta Islaamka iyo Islaamkaba liddi ku ah inaanu samayno oo yeello. Wuu sheegay Falastiin lasoo rari maayo oo nooma ogolo dad muslima, gaale uga helin mayno. Eeg, waxaasoo dhan wuxuu uga hadlayey brogaraamka iyaga iyo dastuurka kuma jirto. Wuxuu ka hadlay heshiiskii Siinay.
Arada ku watee waa run sidaa uu yidhi ee qolkan maaragtay qolkeennan beryahan lagama baran wax ku lidiya maamulka maraa ku soco.
War Murduxa kugu raaco intaa.
Iikaad, iikaad.
Murdux annaga qolka ragga maamuluu ka mid yahay. War Murduxu, qolka iyaga ma waxaasaa laga yaqaanaa?
Niyow, anigu dee marka uu soo galo, isagoo aan soo galo, idinkunbaa isdacway. Anigu horta sidaydaba dee dood baa ka furan dooda
Dooda unbaad raacdaa.
Dooda unbaa raacaa mooyaane, waxyaalo kale hoos uma eego.
Ah maya, anagu dee cidna meeshaan laguma ilaaliyo. Harti iyo Isaaq waa la joogaa, Soomaali weyn waa joogaa, Puntland wataa halkaasi soo fadhidaa olol. Difaaciisaa u xiraa.
Odaygu marka Hadalladiisaas wuxuu ka waday, odayga Muuse hadalladiisa wuxuu ka waday wax annaga nalagu eedayn karo oo la odhan karo Israa'iil baa keenteen, Israa'iil baa raacdeen, diintiibaa maaragtay, muslimkiibaa against ku tihiin. Waxaasuu beeninayey.
Waa shaqaynayayba odagu.
May, waxaasuu beeniyey, si fiican buu u beeniyey. Intii tabartiisa ah, oo waayo wuxuu yidhi Carab oo dhan, Carab oo dhan baaba heshiis la abo. Eeg.
Si fiican.
War Kornayle.
Cilmi awow waa ku salaamay.
Cilmi waa ku salaaminaya.
Waa ku salaamay inaan eray Murdax igu xeji. Anigu wax yar baan rabaa oo borderska ka mida inaan la hadle ka hadle.
Aye, bal Murduxa soo dhameeyo, soco Murduxu.
Waaye, marka niyow odaygu wuu difaacay waxyaalaha lagu eedeynayo. Xasan Sheikh buu aada ula hadlay iyo dowladda Soomaaliya. Dowladda Xasan Sheikh buu lahaa, dowladda Soomaaliya muu odhan.
Melo amba sida Murtuxuu ula hadlaya anigu wuu fahmay mojid waxaa ka egteen bade nin taageeray ereygan soo bandhigday heshiiska waa caadi oo xukuumadda oo dhan baan idhahaa, laakiin nin aad u taageero difaacay buu ilaaha kaaba Muuse.
Haa maya, dee Dadkii oo dhan baa dowladda dhinaca ka saaran tahay, kuwa ku eedeynaya reer Somaliland oo leh muxuu mikrofoonka usoo qaatay shaluu xilka ka degay, de waa la haystaa
Wuu taageeray, wuu taageeray. Dowladda wuu taageeray, wuu isgarab taagay, wixii lagu eedeynayay oo dhan buu banaanka uga tuuray. Waxaa la ninkaa hadal badani dhaxalka awowgaana waa kaa qadaya.
Laakiinse waraaqihii buu yidhi hala keenate.
May, wuxuu yidhi dowladda ha soo bandhigto afterwards. Markuu hadalkiisii dhameeyey buu wuxuu yidhi dowladda weli may soo bandhigin wixii lagula heshiiyey Israa'iil, marka iyaduna way soo bandhigi doontaa buu yidhi. Mabuu odhanba miiskaa ilowba ilaa soo way soo bandhigi doontaa buu yidhi, way soo
Ku soco Erdogan iyo waxaa noogu xijisaa iyo Abiy.
Marka nin xuduudka halkan ka qabsaday wuxuu weeyaa diidaysaan. Wuxuu yidhi xuduudaha 64-tii baa loo kala sameeyey Afrika, xuduudihii mustacmirka sameeyey baana lagu dhaqmayaa. Fiiri hadda, Soomaaliya iyo Somalilandna laba wadanoo isu tagay bay ahaayeen. Waxan waa waxa khurafaadka ah moogtay ee jinku u warramo.
Maya, dee waxaas kumaynaan heshiin waayin, nin walba meeshiisii sooma joogo.
Ukaada inaad may sidaa maaha. Eeg, ilaa hadda eeg geela, eeg, waxbaan tusaalan ku siinaya ninka la Korneyl.
Xasan buu la hadlayay dee, ku darsade xagan soka lama hadlayn, Xasan buu la hadlayay, ku darsa.
Eeg, may, eeg, wuxuu yidhi duqaboobay iyo wiil yar baa loo dadaa hadal, ma garatay baa ku jirtay. Eeg, wiil yar duqaboobay iyo wiil yar baa loo eeg. Waxa kan waa wax been ah oo la dhoobdhoobay oo la yidhaahdo xuduud Ingiriis sameeyey baa jirtay wadamada gudahooda.
Murduxow, adaa ku watee nimankan Korneyl iyo inadeer, adaa ku watee nimankan Korneyl iyo nin weyn. Meesha nimankan reer Sheexsaqa wax ka arkayay ka arkayaan labadii dhinacba, niman wax ka arkaya maaha ama teeni niman wax ka arkaya maahee.
Maya, Abwaan, abwaan, Maya, abwaan, anagu waxaan aaminsannahay ma taqaanaa?
Nimanka meel baa wax laga tusaa.
Maya, anigu kama dhegeysto, kama dhegeysto.
Maya, Murduxow, fiiri, hanaga dhegeysanin.
Taydan marsadaa anigu, cidna wax kama dhegeysto.
Anigu Murduxow waxaan aaminsanahay ma taqaanaa?
Xuduuddii
Aragti dhaba buu ka hadlayaa.
Dhegeysadee. Xuduuddii Waqooyi bari baa joogtay xuduuddii waqooyi barina waa maamul.
Waa gartay, ku soco.
Ma garatay?
Xuduudba ma jirin baa taagana kaalay.
Dhisan oo joogta Maya de iskaba daaba tuu tirsanayo soo anigu ma joogo, ha iska tirsado, maxaa iga galay?
Eeg sharciga Haddaad tidhaahdo ha iska tirsado
Xuduudduu tegayaa.
Cornel, reer waqooyi bari hadda xuduud bay u marqaan miyaa xanaaqayaan?
May. Haddaad tidhaahdo ha iska sheegto Okay.
Xuduudaha naga daayaba.
Haddaad tidhaahdo ha iska sheegto, ka aamustid, waa kugu sharciyoobaysaa adeer. Adduunkan haddaadan odhanin war waa beentii, xuduud wax la yidhaha ma jirto. Waddan xuduud laga dhex sameeyey 64-kii gudihiisa adeer ma jira dee oo laysku raacay.
Way murduxow, aan halkaas su'aal kaa weydiiye xuduudan Gaashaamo iyo Oodweyne kala dhex taalla, taa laftigeeda waxba kama jiraan miya?
Wadamo Wax ka jiraa ma jiraan. Tan waa waddan la haysto. Fiiri, eeg, waddankaagii qayb ka mida oo cadow haysta weeye. Eeg, waddankan xorba maaha, waa deegaan Soomaaliyeed.
Markaa xuduudaha haddaanay
Taa
Ukaadi adeer, ukaadi miyo.
waa
Waa dhegeysan karaynaa doodaada markaa waa caadi ah waa caadi.
Sharci maaha. Maxaa loo dagaalamayaa?
Ma jirto Soomaa macnaheedu Soomaaliyana ma jirto.
May.
Markaa xuduud ma laha Soomaa.
May, maxaa loo dagaalamayaa?
Soomaaliyana ma jiraan.
Warukaadi waryaha, iga fadhi, meel iga fadhiso. Maxaa loo dagaalamayaa oo habeen iyo maalinba 50 sannadood baa Ogaadeen iyo dagaal ka socdaa, 100 sanaa Ogaadeen iyo dagaal ka socdaa? Maxay dadku u dhimanayaan? Maxaa Soomaaliya ugu
Inay inay dhulkoodii
Ka waran
dagaalantay?
u madax banaanaadaan.
Okay, tan low iyo cadda iyo Jabuuti ka waran, Saylac iyo Jabuuti.
War Dadku muxuu ugu dagaalamayaa oo loogu dhimanaya? Waa dalkaagii oo cadow deriskaaga ah, dowlad deriskaaga oo cadow ay haysato, laguma xisaabtami karo.
Jabuutina ka waran
Murdaxow, inaar ninkani wuxuu u arkaa khalad buu u arkaa waxaan lagu dagaalamayeyba, shalayna wuu dhiibayey.
Haa, shalayna waa dhiibaysa, mujaahidiintii baa dhiibaysa.
Naga haysto.
Oo Murdaxow, Murdaxow.
Miyaa degdegsantahay makusiiyaa?
Oo Murdaxow, wax yar ahaa, wax yar aan ku istaagay.
Qaado, qaado adeer, qaado, qaado saaxiib, qaado, qaado.
Haa, raalli ahaada. Nimayow, anigu wax badan odhan maayo, bal waxaan kor istaagayaa xuduudkaasaan kor istaagayaa ama borderkaas. Horta xuduudka qabaa'ilka waxaa sameeyey nin Koore la yidhaahdo. Waxaad ku garanaysaan Koore kan wasiirka ahaa ee ina Koore ee Hargeysa joogay.
Cali Koore iyo haa.
Awow. Cali Koore iyo Caaqilkii iyo islaamkan Ciise Maxamuudka aabbihii baan u malaynayaa inuu ahaa.
Caaqilkii. Sax.
Waxaa jiray border qabiil baa jiri jiray meel walbana, borderka qabaa'ilku wuu jiraa, ninka Warsangeliga iyo Majeerteenka, Isaaqa iyo Dhulbahantaha, sidaa border qabiil baa jira, iyadoo dhulku uusan dee waxba calaamad aysan jirin, haddanana dhulka sida loo kala degaa la yaqaanaa. Iyadoo sidaa ay tahay ayaa gaaladii waxay yidhaahdeen border baynu samaynaynaa.
Waa marka laga sheekeynayo cilmiga oo leeyahay waa lugeynay ee odayaashu leeyihiin.
Marka exactly. Waan soo gaabinayaa taasoo intaas
Ku soco, ku soco walaale, ku soco.
Haa, waxa weeye labadaa oday intay isu yimaadeen iyo raggii dee ninkarmoodka ahaa ayaa la yidhi waxaa inoo xeera intaa. Baantuu berigii hore wuxuu degi jiray ilaa up to Eyl buu degi jiray.
Sax.
Hadda annagoo Buuhood la degan iminka, astaartayagii waxay ku yaalaan meesha la yidhaahdo Eyl iyo Garowe shishadiisa, iyo xilli waxaa jiray aan fogeynba oo gelayagu joogay meesha la yidhaahdo Garowe.
Sax.
Marka xilligii Ingiriisku gaaladii yidhaahdeen Talyaanigii iyo Ingiriisku aynu samaysano xuduud, maaha xuduud international ma ahayn oo laysugu yimide, wuxuu ahaa xuduud inta ay xukumaan lagu kala calaamadeynayo. Inkastoo ay jireen mid qabaa'il, haddana kii qabaa'ilka waa la burinayey oo waxay ahayd mid dowladaha colonize gareeya dadka ay ku calaamadsadaan dhulka. Axmed Jaaca Jiingeli ninka la yidhaahdo aad garanaysaan, Corneyla, waad garanaysaan. Maaha Ha, Caliga uu dhalay maaha, Axmed Jaaca Jiingeli.
Wasiirkii. Ha ha si fiican.
Wuxuu ahaa Wuxuu ahaa commissionka, ninka ku-xigeenka gaalka ayuu ahaa, gaalkii haystay gobollada waqooyi ee Hargeysuu ku-xigeen ugu ahaa. Nin Jaamac Dhoof la yidhaahdo oo isaguna isla Axmed Garaadkaasa oo Hobiyo ku dhashay oo dibitaatiyadii 67-kii buu Hoolle ka soo baxayoo markii waddanka laysku daray magaaladiisi ka soo baxay, laakiin xilligii hore ahaan jiray dhulkii Talyaaniga, ayaa Gaalkacyo governor ka noqday.
Si fiican. Si wacan.
Waana ninkii waxaa laga yaabaa sinaad inaad ku garatid fikraddii xisbigii USP-ga, ninkii fikraddaa lahaa weeye, oo isaguna xisbiga isagaaba asaasay, fikradda isagaaba lahaa. Adigu nimankaas markaa Jaamac Dhoof isagu waa governorka Gaalkacyo, ninkanina waa governor ku-xigeenka gaalka. Ayaa waxay yidhaahdeen gaaladii aynu border samaysano. Waayahay, Jaamac Dhoof ninkii la odhan jiray ee Gaalkacyo xukumi jiray ayaa wuxuu yidhi, "War adigaa foge, waxaad samaysaa Jingele haddaad tahay 2 o'clock in the morning or 1:30." Anigu Axmed Jaamac baan afkiisa ka qaaday, Axmed Jaamac Jingele oo halkan aan joogo ku dhintay. 1:30 soo bax. Labada ninba waa Dhulbahante. Waxay ku dagaalamayaan marka in qabaa'ilkan kale ee Hartiga la bushkareeyo ee Majeerteenka ah. Waxa weeye meesha aynu isugu nimaadno ayaa border inoo noqonaysa. Anigu waxaan soo baxayaa 4 o'clock in the morning, adiguna ilaa 1:30 soo baxa.
Oo yaan nalaga dheereen wey.
Haa, markaa adigu iga soo hormaro ilaa all the way Garowe soo dhaaf, ilaa iyo Burtinle meesha la yidhaahdo iyo inta ka shishaysa aynu isugu nimaadno.
Si wacan.
Axmed Jaamac 1:30 buu soo dhaqaaqay. Somehow cilad buu ii sheegay iminka, ciladii baana garanayna, ciladii baa jidkaa ciladii kaga dhacday. Adigu meesha hadda borderku yahay ee Yoocada halkaa ka ah, halkaa kalena Boosaaso airportkeeda ka ah ayaa halkaasaa lagu kulmay. Linekaa dheer ee Qardhamare ee Boosaaso halkaa ka gala, halkaasaa lagu calaamadeeyey. Marka ogow, ninkii markuu soo baxay Jaamacdhoof 4 o'clock in the morning markuu soo baxay, already uu late ahaa, dee ma istaagi karaayo meel cidlaa. Waxaa la socdaana gaalo iyo dadkii kale shaqaalaha ahaa ee Soomaalida ahaba, labada dhinacba saasay ahay. Halkaasaa lagu kulmay. Horta borderku saasuu ku samaysmay. Labadaa nin baana madax ka ahaa. Markii horena waxaa jiray border qabaa'il baa jiray oo almost same buuba ahaa. Ogaada borderkan nimankan odayaasha ah ee siyaasiyiinta ah ee dhinacan waqooyiga uun dee almost every one of them ka qayliya maskaxdooda. Horta borderku saasuu ku samaysmay, shaqana iyagu kumay lahayn samayntiisa. Iminkana maamul baa degan oo shaqo iyo shuqul toona ku darsan maayaan, laakiin qofku wuxuu jecel yahay wuu iska odhan karayaa, wuu odhanayaa, dee wuu ka hadli karaa. Saasuu borderku ku samaysmay. Qof walowbana ogow inuu ahaa sidaa markii horena border qabiil jiray, markii dambena sidaa loo kala calaamadeeyey, iminkana uu
Marka waxaad leedahay, Cilmiyow, waxaad leedahay waa wax labada gobernatoore ee gobernatorihii Mudug ee Jaacdhoof iyo gobernatorihii waqooyiga ku-xigeenkii gaalka Jaacjingeli, ina Jaacjingeli Axmed, Ilaahay labaduba ha u naxariistee, labadaa nin baa yidhi meeshaynu isugu nimaadno uun baynu kala calaamadinaynaado oo gaalada u kala calaamadinaynaa labada gaale wadanka kala jooga, wadanka jooga ee Ingiriiska iyo Talyaaniga ee wixii dee wax international oo ama wadan Waddan gudihiisa xuduud laga sameeyey ma ahayn.
Ma jirto, ma jirto.
Qodobkaasaa leh.
Sida borderkan Etoobiya iyo innaga ee xuduud beenaadka ah ee aad aragtay marka aad Buuhood la taagantahay, straight all the way ee Xadheeranka ka baxa ee Balidhiig mara ee Yucubyabo iyo maxaa Duruqsi iyo halkaa Yucubyabo iyo maraya halkaa Hargeysa ka gala ee Hargeysa iyo Buuhoodle isu dhoweeye, maxaa loo socon jiray? 5-6 hours baa ma wallahi si xagga laamigaaba six loo socdaayo, waa 4 hours baa laygu yidhi.
Waxa way ka yaraan jirtay, way ka yaraan jirtay.
Haa, maaha, kaa maaha oo dee marka
Kaana dee mustacmar baa haysto oo waxaa laynagaga haystaa xoog sowmaa?
borderka maya, Border sideedaba, border marka la calaamadaynayo oo laba dowladood loo kala calaamadaynayo, international buu noqdaayo. Waxaa la geliyaa, waa la register gareeyaayo, waxaa isugu yimaada dowlado iyo qolada intii dambe ee UN-ta, wixii dagaalkii labaad ka dambeeyey UN-taabay timaado, waa la kala calaamadeeyaa taas.
Okay. Marka waxaad leedahay Eeg, hadda ka hor Ingiriiska inaad maqasheen kale ma aqaane baa qoladani waxa berigii Riyaale uu halkan iman jirayba waxay ku doodeen waxaanu leenahay xuduud Soomaaliya, marka waxaan rabnaa laba wadanoo isu tegay baanu nahay, in xuduudayadii aan ku ekaano Soomaaliyana waka waka bay ku doodeen marka.
Waa saasaa loo sameeyaa. Muuse Bixi baaban maanta maqlaayay, aan maqlaayo lahaa dowladaha ina kala aqoonsaday waxaasi ma jira.
Ah, waka. Waka. Marka
Duxo hore noo wad, marka soo gebagabee.
Marka guddi baa la saaray maalintaa, Cilmiyow ii kale.
Cornel.
Ah, Maxamed waa idiin soo celinayaa ee Mirtu xa dhameeyo.
Ah, guddi baa la saaray maalintaa. Waxaa la yidhi waraaqihii ay wateen ka duwan baa la qoray. Waxaa la yidhi wax xuduuda iyo wax calaamada iyo wax laba wadana oo isu tegay oo Ingiriis ka tegay ma jiro. Baarlamaan waxaa la ballansaday, xildhibaano MPya la ballansaday, waxaa la isla tegay Chatham House aakhirkii. Hadda xagga labada dhinacba xitaa Riyaalo laftiisa qof Dhulbaantaa baa la socday, kii baan hadda xasuusane halkan. Laakiin Dhulbaantihii iyo Warsageligii dacwadba rag baa la qaybiyey. Waxaa Home Officeka iyo foreign secretarygii iyo wax walba waa la ballansaday. Waxaa la waayey meel xuduud iyo laba wadan oo Soomaaliya iyo Somaliland la odhan jiray lagu kala aqoonsaday oo Ingiriisku xuduud ugu kala sameeyey oo ay laba wadan ahaayeen oo ay isugu tageen. Wax xitaa sheegaya iyo wax calaamad yar iyo wax rikoodha waa la waayey. Ingiriiskii xukumay baa waayey.
Ma Murdaxow, inaadeer, ma jirto totally. Waxaa hadda nimankan odayaasha ah, anigoo ixtiraamaya, waxaa laga yaabaa in ay u arkaan inaynu iska aynu canaadayno, aynu sidaa u leenahay uga soo horjeedno. Xaqiiqda marka laga hadlo, wax borderisa oo internationala oo jiray ma jiraan. Markii horena dadku they move place to place oo waddan reer miyi oo geelooda iyo adhigooda daba socday ahaayeen. Markii dambena labadii colony ee kala haystay ummadda Soomaaliyeed ee walaalaha qoys buu ahaa Harti la yidhahdo, waxa calaamadda loo laga dhex samaynaya iyo dhulka ayay ku calaamadaysanayeen
Cilmi iyo Murtaxow, su-aal baynu weydiinayaa, bal noo kala gareeya. Ma waxaad leedahay waxna yahay xuduudba ma aaminsaninu ma jirto wadamada Soomaaliya ama Afrika ama Muslimkaba oo dadka saa aaminsan baa tihiin, mise xuduudii baad kala fadilaysaan? Waxaad leedahay qaarra way jiraan, qaarra ma jiraan. Bal noo kala gareeya. Ma waxaad leedihiin war xuduudna iyo gaaldhigaba maba jirtaba oo shaqeeya adduunka?
Maya, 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 waa aaminsannahay xuduudda internationalka ah way jirtaa oo waynu aaminsannahay, oo tan Etoobiya inkasta oo dhulkeennii violation lagu sameeyey oo lagu xadgudbay oo dhulkeenna dhexdiisii xuduud laga sameeyey oo Ingiriisku sababay, xuduud internationala bay ahayd oo iyagu ay ka dhigayeen oo isla amount our land laga sameeyey, dhulkeenna dhexdiisii laga sameeyey. Taasi sidii qaanuunka internationalka ah baa loo sameeyey oo dadkeennii lagu kala qoqobay. Laakiin tan xaggan eastka, bariga Somaliland dhulkii la odhan jiray, ma jirto xuduud.
internationala oo la isugu yimid oo la calaamadeeyey oo la register gareeyey ma jiraan, laakiin waxaa jirtay xuduud Ingiriiska iyo Talyaanigu ay lahaayeen. Intaa wixii ka dhacana ee dembigaana adaa ku shaqa leh, intaana anaa ku shaqa leh, halkaasaana inoo dhexa, laakiin wax kale oo jira.
Oo Labada xorriyadoodna 26-ka Juun iyo 1-dii Julaay la kala siiyey.
Labada xorriyadood ha.
Midna dee 26-kii Juun bay iyana ku calaamadsan tahay, midna 1-dii Julaay. Waa labadaa Talyaaniga iyo Ingiriisku ay kala samaysteen.
Oo dee borderkaynu ka hadlaynaa maalinta xornimada la helay. Taasi waa wax gaara weeye, taasi waa wax gaare. Marka nimayow, sidaa ogaada, microfonkana waan ku dheeraaday, laakiin sidaa ogaada. Iminkana anigu waxaaban islahaaba bilxaqiiqa.
Cilmiyow, raalli haw, inaad raalli haw. Ninka la dhahdo Cornelow, inaan raalli haw, adiga kuma aanan jeedin markaan ka hadlayay qolkana waqooyi bari rasmiyana inaad tahay oo waqooyi bari ninka qolka difaaca adigoo aad tahay waan ogahay, laakiin ninkaan nin weyna adeerkaya far baa ku gudan waayo hadda, laakiin eeg, fiiri, waan caddaynayaa hadda.
Wallahi nin weyn waa laga gardarayaa wallah.
Hadda fiiri Inaad may fiiri, eeg hadda doodaha noocana marka laga hadlayo muus baabiyaa ama maxaan sheegaya.
Ama saacadahan haddii la gaaro anigii Maxamed iyo Baaleef iyo nooga tagaayo, annaga iska maamulana oo isaga sheekaysana, isagu wuu dhacayo mar dhowba nagu damayaaba.
Kama qayb
Marka Murduxow, kelmadaada iyo labadaada dhoo soo gebagabe. Ninka kaleo aad raadinayso Riyaalo maalinta Charter Housena waxa weeye xaabsad u ahaa, xaabsade.
Haa, aad iyo aad waa runtaa niyo berigaaba. Marka waxaan iska soo xidhaynaa waxaa su-aashu hadda uu weydiinayay doctoorka Cilmi uu weydiinayay wiilku inaadan maya xuduudaha wadamaa loo kala dhigay. Horta wadamo iyo eeg, innaga wadan Soomaaliya layna yidhaahdo la yidhaahdo baynu ahayn markii gumaystuhu waddankeena yimid.
Goormayna ahayn, Martaxow? Ma ka hor baynu Soomaaliya waxna yidhaha jiri jirtay oo wadan
Haa, Soomaaliya ma Ingiriiska inoo bixiyey?
Marka ma wadan baynu ahayn? Haaye, mise beelo meel
May, wadan maynaan ahayn.
May, dee waxaynu ahayn
Waddan baynu ahayna, qabaa'il baynu ahayn, qabaa'ilo dad Soomaaliyeeda.
qabaa'il la yidhaahdo Laakiin dalka
Qabaa'il baynu ahayn.
Eeg, waxaynu ahayn qabaa'il Soomaaliyeed. Waddankeennana waxaa loo yaqaanay Berri Soomaal, waddankii Soomaaliyeed. Laakiin xukuumadaheennu waxay ahaayeen salaadiinta iyo garaadada iyo.